Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 18aad oo min suurati alxashri ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamad liqadin waataquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, waltandur ha fiiriso, nafsun naftii ha fiiriso, maa shaygii qadamad ay hormarisay, liqadin berri waxay u hormarsatay naf walbaaba ha eegto. Wattaquu llaaha, ilaahay ka cabsada, ina allaha ilaahay khabiirun waa mid caalim ku ah gunta hoosena og, bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ilaahay baa caalim ku ah, xaaladeeda hoosena ka sii warqaba ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale nasullaaha ilaahay halmaamay daacadiisa, waajibaadkiisa, dikrigiisa, cibaadadiisa, awaamirtiisa, kuwii halmaamay, fududaystay oo ka tegey oo kale ha la mid noqonina, nuuca oo kale ha noqonina. Oo fa ansaahum ilaahay ou halmaansiiyey anfusahum naftoodiiba. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna waa kuwo khayrla'awayaalahoo daacada ilaahay ka baxayo faasiqiina weeye. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari naarta dadka u saaxiibbada ah iyo wa asxaabuuljannati jannada dadka u saaxiibbada ah ma sinna, ilaahayna maba siminba. Asxaabuuljannati jannada kuwa u saaxiibbadaahi hum ayagu alfaa'izuuna waa kuwa guulaystay ama liibaanay. Low anzalnaa haddii aanu deji lahayn haadaakan alqur'aana ee qur'aanka ah calaa jabalin buur korkeed haddaan qur'aanka ku deji lahayn oo inta buurta caqli u yeelno qur'aanka aan buurta aan ku amri lahayn. Hadda qur-aanku annaguu nala hadlayaa, sida annaga uu noola hadlayo takaaliiftiisu haddaan buur ku soo deji lahayn oo buurta caqli inta loo yeelo la amri lahaay ee la dhihi lahay buuray amarkaas qaado, la ra'aytahu buurtii baad arki laheed khaashican xaal uu yahay jabalkaasu mid dullaysan oo ilaahay u khushuucsan, mutasadican xaal uu yahay mid dildillaacaya min khashyatillaahi cabsida ilaahay daraaddeedna la dildillaacaya. Wa tilka taasi alamhaalu mataalyaal waaye, waa miihaalo iyo matalaadyaalo dadka tusaalo la siinayo iyo numuudajiyaal weeye la bixinayo. Amhaashaasoo nadribuhaa aan u yeelayno ama aan u samaynayno linnaasi dadka lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fekfekeraane. Huwa ilaahay allaahu waa ilaahay alladii ilaahaasoo laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda uusan jirin ilaa huwa asaga mooye. Caalimulghaybi shayga naga maqan midka ku caalimkaa weeye ilaahay, washahaadati shayga noo muuqda midka ku caalimkaa weeye. Huwa ilaahay alraxmaanu waa midka raxmaanka ahoo waxa weeye waa midka raxmaanka ahoo oo waxa weeye wax walba asaga loo hoos tegayo. Alraxiimu waa midka raxmaanka ah oo naxariista guud ahaaneed naxariista, alraxiimu naxariista gaar ahaaneedna naxariista. Huwa ilaahay alladii waa ilaahi, huwa ilaahay allaahu waa ilaahay alladii ilaahaasoo laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda uusan jirin ilaa huwa asaga mooye. Almeliku waa midka wax walba hanta, alquduusu waa midka dahirsaanta badanoo waxaanu cunabinoo dhan ka dahirsan. Assalaamu waa mid nabadgelye u saaxiibahoo ama nabadgelin u saaxiibahoo wax walba nabadgeliya, asagaa nabadgelinta keena. Ama assalaamu waa mid nabadgelye u saaxiibahoo wax walboo xumaana ilaahay waa ka nabadgalay. Almu'minu waa midka rumeeya oo naftiisa ilaahnimo u rumeeya.
Rasuulkiisana rasuulnimo u rumaynaaya. Almuhayminu waa midka ilaalinaya oo qof walba kor jooga ku ahoo waxa uu samaynayo tillaabo tillaabo ula soconaya. Alcasiizu waa midka awoodda badan oon awooddiisa wax ka hormari karaa jirin. Aljabbaaru waa midka dirqiyo oo awooddiisu weyn tahayo wuxuu doono fulinaaya. Almutakabbiru waa midka mutakabbirka ah oo weyninka isku tilmaamay, cid la wadaagtana aysan jirin mutakabbirnimada. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan camaa shaygiibuu ka nasahan yahay yushrikuuna, gaaladu Ilaahay ay la wadaajinayaan, Ilaahay baa ka hufan. Huwa Ilaahay Allaahu waa Ilaahay Allahaasoo alkhaaliqu abuuray oo qadaray wuxuu asagu doono, albaari'u amaamuday oo shayga wuxuu Ilaahay ka soo bilaabay cadam asagoon jirin, jirid la'aan buu kaa soo abuuray. Baari waa midkii ku soo amaamuday oo ku bilaabay oo waxa weeye ahaa munshi'aaga ahay weeyaan, oo addoonkiibuu abuurayoo asagaaba amaamuday oo bilaabay oo wuxuu kaa soo bilaabay adoon jirin oo cadama oo wuxuu kaa dhigay mawjuud buu kaa dhigay. Almusawiru waa midka suureeyo qofka u yeela suurada iyo muuqaalka. Lahu wuxuu leeyahay alasmaa'u magacyo alxusnaa ee wan wanaagsan ee ku tuug ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsada maa fi samaawaati, makhluuqa samaawaadka jooga iyo waalardi kuwa dhulka joogaba. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa mid xukunkii, waa mid awood badan, alxakiimu ee xikmad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa lala hadlayaa markii laga soo hadlay dadkii xumaa oo gaalada ahaa, munaafiqiintii, yahuuddii iyo ficiladoodii iyo miisaaladii loo sameeyey iyo waxay ku dambeeyeen markii laga soo hadlay, waxaa lala hadlayaa dadka wan wanaagsan oo mu'miniinta ah ayuu Ilaahay waaninayaa. Aayadahan kulligood waa waano mu'miniinta lagu waaninayaa, waxaana lagaa waaninaa inaad dadkaa xun ka mid noqoto baa lagaa celinayaa, ka joog baa lagu leeyahay. Li'anna qur'aanku dadka xun buu sheegayaa, cilladda loo sheegayo waa in jidkooda xun laga haraa la yidhi. Dadka fiican baa la sheegayaa, jidka fiican baa la sheegayaa. Waxaa loo sheegaa xikmaddeedu waxa weeye waa inaad qaaddo oo aad jidkaa wanaagsan qaaddo. Ma aha macnuhu qisatu qowmu Nuux akhri, qisadaa anugu waan akhriyey bis, oo haddaa akhriday maxaad ka faa'iiday? Waa inaad ku cibro qaadataa. Cibro qaadasho ayaa loogu talagalay. Qolo walba waxa looga hadlayaaho marnaba qur'aanka Ilaahay macno la'aan layska sheegi maayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Dad badan markaad la hadlayso ittaqullaah, hamsada waa la hoos dhigayaa, Ilaahay ka cabsada. Dadka Ilaah iyo rasuul rumeeyow Ilaahay ka cabsadaa la yidhi. Hadda cabsida Ilaahay wax la soo koobi kara ma aha. Sayidunaa Cali bin Abi Daalib markuu ka hadlayay wuxuu yidhi cabsida Ilaahay afar arrimood ay ka kooban taha buu yidhi: alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bitanziil, waalisticdaadu liyowmi alraxiil, waalqanaacatu bilqaliil. Afartaa shay shaygii laga helo aa cabsi la yidhaahdaa. Ilaahay hana siiyo. Alkhawfu min aljaliil, Ilaahay inaad ka cabsato. Midda labaad, alisticdaadu liyowmi alraxiil, inaad maalinka geediga loo yahay oo qiyaamada ah u diyaar garowdo. Midda saddexaad, waalcamalu bitanziil, qur'aanka Ilaah soo dejiyey inaad ku dhaqanto. Midda afaraad, waalqanaacatu bilqaliil, wixii yar oo Rabbi ku siiyaba raadi inaad ku noqoto. Wixii Ilaahay ku siiyo inaad tiraa raadi baan ku ahay. Ilaahay wuxuu ku siiyo raadi baan ku ahay. Ilaahay baa aniga saan ii qadaray, raadi baan ku ahay. Ilaahay baa sidaan ii qadaray, raadi baan ku ahay. Ilaahay baa intaan ka dhigay waxa weeye noloshayda, raadi baan ku ahay. Ilaahay baa ka dhigay sidaan waxa weeye caafimaadkayga, raadi baan ku ahay. Awlaaddayda sida Ilaahay baa ka dhigay, raadi baan. Wixii Ilaahay ku siiyaba raadi ku ahaw. Leanna waxa weeye qadarta Ilaahay weeye. Qadarta Ilaahay, aamantu bimaa qadara Allaahu wa xakamahu wa qadaahu weeyaan. Lianna waxa weeye shaygaan kula kulmaaya adiguu kaasii horreeyey, horay buu usii qornaa.
Markii uurka hooyadaa ku jidhay baa haddana lasii qoray. Marka wax adiga hadda kugu dhacaya maba ahanba, wax hadda kugu dhacaya ma aha. Rumaynta mu'minku ou rumeeyo taasay ka mid taha weeye. Waa inaad maalinkaasna kitaabka ilaahayna waxa weeye ou ku camal falo, yoomka qiyaamana u diyaar garoobo, ilaahayna uu ka cabsado. Saddex iyo walqanaacatu bilqaliil, wixii ilaahay siiyo haba yaraadeene inuu ku raadi yahay. Afartaas baa cabsi la yidhaha buu yidhi. Cabsida macnaheedu waa amarka ilaahoo la qaato, wuxuu kaa reebana laga hara weeyaan. Wixii ilaahay ku faray qaado, wuxuu kaa reebana ka har. Cabsida waxa qofka laga helo wax kasta oo wanaaga ayuu helayaa baa la yidhi, leanna dadka mutaqiinta ah wax walboo wanaaga ayagaa loo suga weeyi. Ilaahay dadka uu macooda yahay, in allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Dadka ilaahay macooda uu yahay oo la yidhi ilaahay macooda u ahaanayaa, maciyatu nusrin wa cawnin, dadka ilaahay kaalmo iyo gargaarka helaya waa dadka ilaahay ka cabsada. Marka la marayo siraadkao kaleeto dushiisa, dadka samata baxaya oo la yidhi waa la badbaadina maxay yihiin? Waa mu'miniinta mutaqiinta ah. Uma nunaji aladiina ataqow baa la yidhi. Meeshaa siraadka marka la marayo dadka ilaahay ka baqa waan badbaadinaynaa. Dhibaata ku timid, masaa'ib buu la kulmay, waxuu ka khawfow la kulmay, mu'minku waa badbaadayaa, lianna ilaahay buu ka saacad walba ilaahay buu ku tiirsan yahay. Markuu macnaha dhibaato dareemo ilaahay buu leeyahay, xasbuna allah wa nicma alwakiil buu leeyahay, ilaahay buu u cararayaa. Maalinkii Uxud 70 saxaabi ah laga dilay asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba qaarkood inta la qabtay oo la googooyey sankooda, haragooda, jirkooda, oo xitaa beerkooda la soo bixiyey sida Sayid Xams oo kale, ay gaaladii ruugeen, waa ruugeen. Markaas inta laqi waayeenay tufaan, ciil intay uga qabaan, ciil intay uga qabaan, markay laqi waayeen ay tufeen baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhaawacay, ilkihiisii baa la jebiyey, waa la dhaawacay, wax walba oo dhibaato asxaabtii loo geystay. Gaaladii faraxay inta la dhacday dheheen Nabi Maxamed aaway, midaa inta ku dhawaaqo yidhi waa u yeeray. Nabigu wuxuu yidhi shibka dhaha, Abubakar aaway, wax dhawaaqaya male, Sayid Cumar aaway. Saddexdoodii markii ay ka aamuseen ay dhaheen inta farxeen, intaasu waa dhinteen bay dheheen, waa dhinteen, maanta dadka lalaayay ku jiraan. Sayid Cumara marka waxa weeye la hadlay weeyaan, waa noolnahu yidhi kulligeen, mana aanaan dhimanin, waadna nixi doontiin oo wax idinka nixiya idiin laaban. Marka waa kan maalinkii Abu Sufyaan waxay ahayd intuu soo islaamin bay ahaade, waa kan odhanaya uclu hubul, uclu hubul, waa kan odhanaya sanam ay caabudaan baa Hubul la odhan jiray, Hubul aa la yidhaha Hubul. Dabcan meesha hobale laga keenay iyo waxyaabaha noocaasoo la sheego ay ka ag dhowdahaa la yidhi. Hubulow kor noqo, Hubulow kor noqo yidhi. Marka ugu dambaystii waa tii nabiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dhahdiin buu yidhi, lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annagu ilaah mawla noo amaan leenahay, adinkuse mawle ma lihidiin, qoray xumaad ka daba ordaydaan, laakiin annagu wax walba oo na gaara ilaahay baa noo naasira, ilaahay ayaa mawlaheenna, gargaaraheenna ilaahay baa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii Sayid Abubakar iyo rasuulku godka ay ku jireen oo gaaladu say u soo raadinayeen, korka ay ka soo istaageen, godkii afkiisa dhan caara caara ku wareegsan, wax raada ma leh. Markay godka ku yimaadiinba waa meel la dhowrayee, waxay dhahaan baa la yidhi, innahaa la aqdamu min miilaadi Muxammadin, kanuu Nabi Maxamed dhalashadiisa waa ka sii horreeyaba. Caara caarada afkiisa wax ku samaysatay, god dad hadda soo galoo qof ku dhuuntay maba u ekay dheheen, aan ka laabanno, waa ka laabteen. Abubakar baa welwelsan, nabiguu la welwelsan yahay, naftiisa xataa fiirin maayo. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad ka welwele? Gaalada wuxuu yidhi korkeennay taagtaagan yihiin buu yidhi, hadday dhulka saa usoo fiiriyaan godka gudihiisa waa noo jeedi karaan buu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa dannuka yaa Abaabakrin biithnayni allahu haalithuhumaa, Abuubakarow maxaad u malaynee laba qofood oo ilaahay saddex ku yahaa buu yidhi. Bal u fiirso, laba qofood oo ilaahay saddex ku yahay. Kalsoonidaa laysku dhaafay, kalsoonida aa laysku dhaafay. Waa labo, laakiin ilaahaa saddex ku ah. 1000 qofood hadday isku kaa soo daydo, kunkaas ilaahay baa kaaga gargaari kara. Wa ufawidu amrii ila allah. Sidii ninkii waxa weeye mu'minu aalu Fircoon oo kaleeto, mu'minu aalu Fircoon oo kaleeto, askartii oo u diray Fircoon kulligood bahal baa laayay. Waa noo imaan doontaa insha Allah qisadeedu. Salaadu iskaga jiraa, salaadu iskaga jiraa, wax u tegi kara ma lahan. Qisadii zawjadii Saaroo kale, Nabi Ibraahim xaaskiisii, Markii gaalkii xunka ahaay oo isku dayey inuu waxa weeye faraxumeeyo, salaad bay iska gashay, Ilaahay bay ku tuugay salaadeeda ayadoo tukanayda, gacanta markuu usoo taagmaagaba balaaya inta ku soo boodo ay dhuunta ku dhigto oo dhulka ku raftaa baa la yidhi, ilaa uu is yidhaahdo dilif naftu amay kaa tidhaahdaa, wax u imaan karaa ma lahan. Mu'minku saasuu gargaar u haystaa. Waxaa ka mid a tusaale ahaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, meel bay asxaabtu maalin jiifteen, geed hoos yar lahaa aan nabiga inta loo hagaajiyey ou jiifta calayhi salaatu wasalaam. Isagoo meeshii jiifa nin gaalaha soo taagsaday, seeftiiyo korkiisa u surneed oo inta siibtay ou yidhi, Muxamedow maanta yaa iga kaa celinaya buu yidhi. Nabigu indhahu kala qaaday, waa iska hurdaaye. Markaasu wuxuu yidhi Allah, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaaha iga kaa qabanaya. Seeftii baa ka dhacday. Waxaa la sheegaa Jibriil inuu ku dhiftay baashiisaa la yidhi oo ka tuuray. Seeftii markii ka dhacday oo nabigu qaatay, markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yamnacuka minii buu yidhi, waaye kalkaygii weeye, hadda aniga yaa iga kaa celinaya buu yidhi. Nabiga gaalkii muxuu yidhi? Kun khayra aakhidin yaa Muxamed, hayla mid noqon buu yidhi, nin wax qaata oo seef qaata midka ugu fiican noqoo maanta iyo badbaadihay dilin buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaah iga kaa qabanayu yidhi. Fiiriday sida loogu gargaaray. Waxaa ka mid a tusaale ahaan nabiyullaahi Ibraahim oo kaleeto, hal bil ay dab u shidaayeen, dabkaas holaciisa hawada waxaa la yidhi shimbiraha maraya holaca ka baxaya, shimbirtu waa soo dhace, waa gubanaysaa kulayl intuu ka qabo. Garbaduubay inta u xidheen ay isku dayeen dabkii inay ku tuuraan. Markii in lagu tuuro dabka la rabay oo go'aankaas la gaaray, wax kasta oo makhluuqaho Ilaahay u soo diro, malag walba u yimaada oo la hadla oo yidhaa Ilaaha ii kaa soo diray inaan kuu gargaaraan rabaa maanta, Ilaahay baa amarna soo siiyey, wuxuu dhahayey haddii anugu Ilaahay gargaar aan uga baahdo waa ka helayaa. Kalsoonidiisu meeshay gaartay. Kelimada wuxuu ku dhawaaqaya baa la yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa macnaha aan igu filan, asagaana wax la tala saarto aa nicmo u leh. Eber waxba kama qaadin. Dabkii markii lagu tuuray, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, waxba kama bi'in. Nabiyullaahi Yuusuf oo kaleeto ceelkii lagu tuuray maxaa ka ba'ay? Waxba kama aysan bi'in. Marka waxa weeye annaga waxaanu kaga baahan yahay qof walba maanta adduunka uu meeshuu ka joogo waxbaa la kulmaya, musiibadu ama ha yaraato ama ha badnaato. Mu'min haddaad tahay imtixaan baa ku soo maraya, ku talagal, u gegso, sabar u yeelo, Ilaahayna ku xirnaaw, Nabi Maxamedna jeclaaw calayhi salaatu wasalaam. Wax kaa ba'aya ma leh, wax kaa ba'aya ma leh. Haddaad mu'min taqiya tahay oo meeshaad maraydaba kitaabka Ilaahay adoo xurmaynaya oo kor u haysta oo qalbigaa uu ku sharxanya aad wadato, wax kaa ba'aya haba yaraatee ma jiraan. Haddaad jirato asaga soo qabso, haddaad jirato asaga ku soo dheg. Ilaahay kitaabka Ilaahay kuwa ku geeriyooda oo qiyaamada waxa weeye gacanta midig ayoo ku haysta, Rabbi ha naga yeelo Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeenow, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsadaa la yidhi, kuwii Rabbi ka cabsada Allaha nagu daro. Waltandur ha fiiriso, nafsun nafu ha fiirida buu Ilaahay yidhi, maa qadamad liqadin, berri waxay u hormarisay. Maxaan berri u hormarsanna? Waxaan hormarsanna ma leh. Qiyaama waa berri. Berri waxaa looga cabiray baa la yidhi wa kullu aatin qariib, wax walboo imaana waa dhow yihiin, qiyaamaduna waaba dhowdahaba. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha Ilaahay khabiirun waa mid caalim ku ah bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan ficil walban ku jirno Ilaahay caalimu ku yahay. Ilaahuw caalim baad nagu tahay, ceebteenna adaa caalim ku ahe, Ilah waa noo cadaabi noo cafi. Walaa takuunuu, Ilaahay wuxuu yidhi ha noqonina buu yidhi, kaladiina kuwii oo kale. Bal fiiriya qolada nala ka waaninayo, dadkaas ha la mid noqonina nala leeyahay. Bal qof walba u caawa isfiiri, waa dhex joognaa, waa kuwaas gaalada ah oo sida dameerihii isku saaran, ha la mid noqonina. Gaaladaa xuxunka hojidadka taagan ha la mid noqonina. Walaa takuunuu ha la mid noqonina kaladiina kuwii oo kaleeto nasullaha Ilaahay halmaameen, Ilaahay bay amarkiisii ka tageen, waajibkiisii bay halmaameen, nicmadiisii bay halmaameen, sharaftiisii bay halmaameen, kitaabkiisii bay halmaameen, nabigiisii bay halmaameen. Markaasay sida xooluhu u daaqaan u daaqayaan. Dadka nuuca oo kaleeta ah qof walba aayaddu waa la hadlee, yaan lala mid noqon buu Ilaahay leeyahay. Haddaad dadkaa la mid noqotaan, fa ansaahum.
Ilaahay baa halmaansiiyey anfusahum buu halmaansiiyey. Qofku markuu Ilaahay halmaamo, dantiisa iyo maslaxadiisa waa la halmaansiinaa baa la yidhi, sida aayaddu sheegaydo. Ilaahay baa halmaansiiyey naftooda. Oo see loo halmaansiiyey? Naftooda wixii dan u ahaa oo anfacaayey aakhiriya adduunyo way halmaameen. Aljazaa'u min jinsi alcamal baa la yidhaahdaa. Qof walba camalkiisu wuxuu noqdo baa lagu amaalmariyaa. Markaasuusan qofka aan Ilaahay halmaamaho wax u danaba ma samay karaba, li'anna masaalixdiisa wuxuu u halmaamayaa tii Ilaahay. Markuu halmaamo dantiisoo dhanna waa la garab mariyaa. Ilaahay kuwaa naguma daro. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna buu Ilaahay yidhi, waa dadka faasiqiinta ah. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ka hadlayaa sharafta mu'miniinta, Allah nagu daro. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari, dadka naarta u saaxiibada ah, iyo wa asxaabu aljannati, dadka jannada u saaxiibada ah ma sinna. Sidaa daraaddeed nin muslima hadduu gaal dhimiba Allah ka dhigee dilo, looma qisaasi karo oo lama odhan karo muslimo nin muslimahoo gaal dilay shareecadu ma qabto in loo qisaaso, ilaa ma darajo eke maba sinaa lagu yidhi. Asxaabuuljannati, jannada dadka u saaxiibada ah, hum ayagu alfaa'isuuna, waa kuwa guulaystay oo liibaanay. Allah nagu daro dadkaas liibaanay, kuwooda macooda la liibaan Allah nagu daro, maxabadoodana Allah nagu irsaaqo. Low anzalnaa, aayaddanna waxaa looga hadlaa dhagaxnimadeenna. Qur'aankaas waxa weeye buur oo buur ah waa ka sii qalbi adagna, li'anna buur haddii qur'aanku buur inta caqli loo yeelo, jabal dhagaxaho meel ku yaalla, hadduu qur'aanku la hadli lahaay, Ilaahay wuxuu leeyahay buurtu waa dildilaaci laheed cabsi Ilaahay ay ka qabto, waana khushuuci laheed. Aayad kaloo ku jidha suuratu albaqara maxaa lagu yidhi? Huma qasad quluubukum fa hiya kalxijaara ow ashaddu qaswa. Waxa weeye quluubtoodii baa macnaha waxa weye waxaa la yidhi quluubtoodii baa qallashay, marka waxay la mid tahaa la yidhi dhagxaan oo kale ayuu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Waa dhagxaan oo kaleeto, dhagxaan oo kale weeyaan. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika, saas ayaddu ahayd. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fa hiya kalxijaara, quluubtii dhagxaanay la mid tahay, oo ashaddu qaswatan aba la yidhi, waaba ka sii engeyg badan tahay ama ka qallayl badan tahay. Dhagxaanta waxaa ka mid ah kuwa wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, qaar oo webiyaal ka soo burqadaan baa ku jira. Wa ina minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa, qaar biyo ka soo burqadaan baa ku jira, laakiin waaba ka sii qalbi adag yihiin ummaddaa la yidhi, dhagaxay ka sii liitaanba. Low anzalnaa haddaanu ku deji lahayn haada alqur'aana, qur'aankaas kariimka ah, calaa jabalin, buur dusheed, la ra'aytahu, waad arki lahayd buurtii, khaashican xaal uu yahay mid khushuucsan oo Ilaahay u dullaysan, mutasadican xaal uu yahay jabalkii mid dildilaacaya, min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay oo la dildilaacaya. Wa tilka taa laga soo sheekeeyey alamhaalu, waa mataalo iyo miihaalo iyo matalaadyaal iyo tusaalooyin. Nadribuhaa, waanu yeelaynaa, linnaasi, tusaalooyinkaas dadkaan u samaynaynaa, bal si loogu waana qaato. Lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yatafakkaruuna, inay fekeraan, inay fekeraan bay mudan yihiin. Waa ku fekeri jireen dadkii wan wanaagsana kitaabka Ilahay ku fekeri jireen, markaasay ku khushuuci jireen, waa ku oy jireen asaga ay markaasi waxa weeye uu kitaabku qalbigooda saamay jira weeye, siay kitaabka u haystaan oo ugu khushuucayaan oo ugu tadabburayaan oo aayadda ugu laalaabanayaan. Aayad jirkooda dhan qur'aanouba noqdayba, qur'aan cabsi ilaah oo miiranow noqonayaa. Markaasay waxay noqonayaan rab ummad oo Ilaahay u go'a bay noqonayaan. Ilahay ha nagu daro. Huwa allaahu, meeshaana waxaa looga hadlaa asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asmaada la yidhaha asmaa alxusnaa ayaan qaybtaana uga hadlaynaa insha Allah. Huwa Ilaahay allaahu Ilaahay weeye, alladii ilaahaasu laa ilaaha ilaa huwa, ilaahaan asaga ahayn oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Caalimu lghaybi, waxa naga maqan midka ku caalimkaa weeye. Washahaadati, waxa noo muuqda midka ku caalimkaa weeye. Huwa isagu alraxmaanu, midka naxariista guud ahaaneed raxmooda weeye, alraxiimu, naxariista gaar ahaaneed midka bixiyo weeye, Allahna siiyo. Huwa Ilaahay allaahu Ilaahay weeye, alladii rabbigaasoo Laa ilaaha ilaa huwa, ilaahaan asaga ahaynba uusan jirin. Almaliku, midka wax kasta milkiyo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makhluuq oo dhan uu milkinaya, amar, nahyi, iijaad, icdaam. Alquduusu, midka dahirsanaanta badan weeyi. Waxaa soo arooray malaa'igta malag ka mid a mar kasta wuxuu yidhaha baa la yidhi subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux oo ku laalaabta. Alquduusu, midka dahirsanaanta badan wey Ilaahay. Assalaamu, midka nabadgelyada u saaxiibka ah oo wax kastoo xumaanaba ka nabadgalay, du salaama. Ama Ilaahay waa midka nabadgelinta u saaxiibahoo waa salaamo alladii salima alkhalqa min ciqaabihi, oo jawrkiisa khalqigu macnaha uu ka nabadgalay ciqaabkiisa, waa nabadgelyo. Assalaamu du salaamati, waa mid nabadgelyo u saaxiiba, xumaan o dhan uu ka nabadgalay. Almu'minu waa midka rumeeyey. Muxuu rumeeyey? Naftiisa u ilaahnimo u rumeeyey, rasuulkiisa rasuulnimo u rumeeyey, mucjisadiiba u rumeeyey, wahaakada. Almuhayminu waa midka ilaalinaya oo tilaabo tilaabo ficilkaaga kuula kor jooga. Muhaymin alraqiib alxaafid likulli shay, wax walbo addoommadu samaynayaan uu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, oo ilaalinaya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Alcasiizu waa midka awoodda leh oo xukunkiisa u qaalib noqonaya. Aljabbaaru waa midka qasbidda badan oo ficilkiisu kaliyuhu soconayo, markuu shayga iraadeeyo shaygu fulayaaba. Almutakabbiru waa midka iskibriyo, mutakabir sifada ah, lahulkibriyaa, asagaa iskal Ilaahay, cid kaloo laluhu ma jirto. Xadiisulqudsi waxaa ku sugnaay alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i faman naasacanii fiihimaa qasamtuhu walaa ubaali. Waa imaam tafsiiru Dabari ee Qurdubi iyaa soo saaraya. Anaa iskale buu yidhi labadan tilmaamood, cadamada iyo kibirku waa laba tilmaamood igu khaas ah, sida qofka izaarka iyo ridaha ay khaas ugu yihiin, laba tilmaamood oon leeyahay weeyaan. Qofkii igula dagaala oo labadaa igula doodo oo isku daya inuu mutakabir noqdo, waa baabi'inaya, una aaba yeeli maayo. Waa tilmaan Ilaahay iska leeyahay, wax kaloo tilmaantaa le ma jiraan. Mutakabir Ilaahay baa ah. Subxaana Allah, Ilaah baa xumaan ka nasahan, camaa shaygiibuu ka nasahan yahay yushrikuuna, Ilaah ay la wadaajiyaan gaalada xun tahay. Huwa Ilaahay Allahu Ilaah weeye, Allahaasu alkhaaliqu abuuray, albaari'u asagu bilaabay oo shayga amaamudkiisa horeba soo bilaabay, cadam asagoo ah ou keeno u haysiiyey. Almusawiru suureeyey shayga midab u yeelay. Lahu wuxuu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, asmaa macmacan oo Ilaahay leeyahay wan wanaagsan, asmaa wanaagsan, asmaa'ulxusnaa la yidhaha oo Ilahay iska leeyahay ee ku tuuga. Yusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsada maa fi asamaawaati, makhluuqa samaawaadka jooga iyo waalardi kuwa dhulka jooga. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa mid xukun awood leh, alxakiimu ee xikmad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay asmaada la yidhaha asmaa'ulxusnada waa asmaa wan wanaagsan Ilahay iska leeyahay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay asmaa wan wanaagsan buu leeyahee, ku tuuga asmaadiisa wan wanaagsan, asmaada wan wanaagsan oo Rabbi leeyahay ku tuuga. Hadda asmaada Ilaahay isim la yidhaha ismullaahi alacdam, oo haddii aad ku bariso lagu aqbalayaa, lagu dhex qariyey, si as 99-ka magacba Ilaahay loogu bariyo, leanna haddii mid gooniya la dhihi lahay kaasaa lagu wada dhegi lahay. Dadka mu'miniinta ah qof mu'minaha lagu dhex qariyey si kulligood sharaf iyo karaamo loogu ictiqaadiyo, lianna haddii hal qof kaliya lagu cadday lahay kuwa kale la ihaanaysa lahay. Bisha Ramadaan 30-keeda hal habeen oo barako badan oo Laylatulqadri la yidhaahdo oo 1000 bilood ka khayr badan aa lagu dhex qariyey si 30-ka habeenba loo dadaalo. Maalinka Jumcada ah 24-ka saac, saacad saacatul ijaaba ah baa lagu dhex qariyey si jumcada oo dhan dadku daacada ugu dadaalaan, saacatulijaaba lagu dhex qariyey. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay asmaa wanaagsan buu leeyahay, ugu yeera. Qul idcu llaha aw idcu raxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Wax walboo loogu yeero Ilaahay magac fiican buu leeyahay. Fadkuruu sma Allah calayhi lahu alasmaa'u alxusnaa. Nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii habeenkii uu jiifanayo wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: allaahuma biismika axyaa wa biismika amuut.
Ilaahow magacaagan ku dhimanaa, magacaagan ku noolaanaya. Ilaahow magacaaga nugu dil, magacaaga nugu noolay. Allaahuma biismika axyaa wa biismika amuutu. Bal u fiirso wanaaggeeda iyo macaankeeda. Magacaagan ku noolaanaa, magacaagan ku dhimanaya. Haddaad nooshahay magaca Rabbi, haddaad dhimatana magaca Rabbi. Wa idaa asbaxa, nabigu markuu waa bariisto calayhi salaatu wasalaam oo hurdada ka soo kaco, ducadaas waa marka latiifaha la akriyaa taas. Markii uu hurdada ka kacana ducadan buu nabigu akri jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, aladii rabbigaasoo axyaanaa na soo nooleeyey bacda maa amaatanaa markuuna dilay ka bacdi, wa ilayhi annushuuru, oo xaggiisana soo bixinta iyo soo noolayntu ay ahaatay. Waa xadiis oo warinaya imaam waxa weeye Bukhaari, imaamka la yidhaahdo waxa weeye Muslim ayaa wariya. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, subax walba waagu markuu beryo iyo galabkii qofkii yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex mar baa ducadaa la akhriyaa subxii, galabtiina saddex mar baa laga akhriyaa. Qofkii sidaas sameeya maalinkaas wax dhibaataa ma la kulmayo, sharta Ilaaha ka dhowraya. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay magacyaal wan wanaagsan, magacyaalkaas wan wanaagsan, lahul asmaa'u lxusnaa, waatan aayaddu noo sheegayda, asmaa fiican buu leeyahay. Xadiidka Saxiixulbukhaari wuxuu caddaynayaa Ilaahay 99 magac buu leeyahay. 99-kaa magac qofkii xafida oo xifdiya kuna camal fala wuxuu gelayaa buu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada. Inna lilaahi 99 isma faman xafidahaa dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, waa 100 hal dhiman. Man xafidahaa dakhala aljanna, qofkii xifdiya jannaduu gelaahuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Magacyada Ilaahay qofkii xafida, man axsaahaana waa soo aroortay, qofkii kooba ama xafida jannaduu gelayaa. Asmaadaas Ilaahay waxa weeye Ilaahay baa lagu tuugaa, oo haddaad kulligood Ilaahay ku tuugaydo, allaahuma inii as'aluka biasmaa'ika alxusnaa, ama allaahuma inii as'aluka biismika alatii samayta, Allahu araxmaanu araxiim inaad macnaha tidhaahdo, ama waxa weeye inaad tidhaahdo aad Ilaahay asmaadiisa ku tuugto, nuucaa doontaba u bilaabe ayaa la doonayaa weeyi. Asmaada Ilaahay waa 99 magac. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliq albaari'u almusawiru alqafaaru alqahaaru alwahaabu alrazaaqu alfataaxu alcaliimu alqaabidu albaasidu alkhaafid alraaficu almucizu almudilu alsamiicu albasiiru alxakamu alcadlu allatiifu alkhabiiru alxaliimu alcadiim algafuuru ashakuuru alcaliyu alkabiiru alxafiidu almuqiitu alxasiibu aljaliilu alkariimu alraqiib almujiibu alwaasicu alxakiimu alwaduudu almajiidu albaacisu alshahiidu alxaqu alwakiilu alqawiyu almatiin alqawiyu alxamiidu almuxsi almubdi'u almuciidu almuxyi almumiitu alxayu alqayuumu alwaajidu almaajid alwaaxid alsamad alqaadiru almuqtadiru almuqadimu almu'akhiru alأwalu alaakhiru aldaahiru albaatinu alwaliyu almutacaali albaru altawaabu almuntaqimu alcafuwu ra'uufu maaliku lmulki duljalaali walikraami almuqsidu aljaamicu alqaniyu almuqni almaanicu daaru alnaaficu alnuuru alhaadi albadiicu albaaqi alwaarisu alrashiidu alsabuuru alkaafi. Asmaadiisa Ilaahay fadligooda Allah nagu cafiyo. Waa 99 magac baa la yidhi. Waxaa soo arooray 99-kaa magac qofka Ilaahay ku tuuga inuu Ilaahay aqbalayo. Waxaa nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: maa asaaba musliman qadun hamun walaa xusnun faqaala allaahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka ow anzaltahu fii kitaabika ow callamtahu axada min khalqik ow ista'sarta bihi fii cilmi algaybi cindak An tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa jilaa'a xusnii wa dihaaba hammii wa qammii ilaa adhaba allahu canhu hammahu wa abdalahu makaana hammihi faraxan. Qaaluu yaa rasuula Allahi, alaa natacallamu hadihi alkalimaat? Qaala balaa, yanbagii liman samicahunna an yatacallamahunna. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofkii dhibaata ku dhacdo ama murug ama welwel oo yidhaa Ilaahayow waxaanahay addoonkaagii, inankaaga addoonkiisii, inantaada addoonkeedii, aniga fooddayda awooddaaday ku jidhaa, xugunkaaga ayaan ku dhex suganahay, aniga waxa weeye xugunkaaga cadlun fiya qadaa'uka, xugunkaaga aad i xugmido, macnaha waxa weeye mid caadil cadli igu aweeye. Waxaan kugu su'aalanayaa, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, magac walba ood isku magacowday aan Ilaahay kugu baryayaa, oo anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejiday, oo callamta axadan min khalqik, ama axad ka mida makhluuqaaga aad bartay, intaas aan kugu tuugayaa, ow ista'sarta bihi fii cilmi alqayb cindak. Waxaan Ilaahay ku weydiisanayaa inaad qur-aanka ka yeesho annaga qalbigeenna waxa weeye midka u ah rabiic u ah weeyaan, oo haddana murugtayda fayda oo hamigayga iyo murugta iga bi'iya. Intaa qofkii yidhaahda Ilaahay murugtiis iyo welwelkiis Ilahay waa qaadayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa nabiga Caaisha waxay ku tiri baa la yidhi, nabiga Ilaahayo waxaan rabaa inaad ii sheegto isimka la yidhaha ismullaahi alacdam, oo qofka haddii Ilaahay uu ku tuugo la aqbalayo. Markaasuu yidhi istaag, weese qaado, masjidka gal, laba ragcad tuko, Ilaahay tuug, waan ku dhegaysanayaa. Sidii bay samayday. Markaasuu nabigu ilaahu waafaji khayrka buu yidhi, ilaahu waafaji, ilaahu waafaji buu yidhi. Markaas bay tiri baa la yidhi, allaahuma inii as'aluka bijamiici asmaa'ika alxusnaa. Fiiriday, xataa 99-ka isim asmaada ilahay inay ka badan yihiin baa la sheegaa, laakiin 99-kaani waa inta waxa weeye takhsiiskan waa inta asmaada ilaah ugu shuhraysan buu leeyahay. Kitaabkan la yidhaahdo Alasmaa wasifaat oo Imaamu Albayhaqi wuxuu leeyahay, walaysa fii qowli nnabiyi 99 isman nafyu kayriha, wa inamaa waqaca atakhsiisu bidikriha liannaha ashharu alasmaa'i wa abyanuhaa macaaniya buu leeyahay. Waa midda ugu shuhraysan asmaada 99-ku ee asmaada ilahay intaan waa kasii badan yihiin. Marka waxay tidhi isim kastood isku magacowdan Rabbigu kugu tuugayaa, maa calimnaa minha wamaa lam naclam. Wa asaluka biismika alcadiimi alacdami alkabiiri alakbar aladi man dacaaka bihi ajabtahu waman sa'alaka bihi acdaytah. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asabtahu asabtahu ayuu yidhi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ismi kasta uu isku magacaabay oo inuu waxa weeye inuu Ilaahay fadligiisa nagu caafiyo oo asmaadiisa barakadeeda uuna siiyo, diinta iyo uu noo furo, caafimaadna uuna siiyo, khaatumada Ilahay uu noo hagaajiyo. Darsigeenna caawo inta ayaan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.